Walaal, waxaan ku hadla garan maayo. Rabadaan saddexdeedii waadigii ogaa. Xalay bay qoftii soo wacday, waana iga qaraxday. Ramadaantan haddii aanan joojin waa isdilayaa. Waxaan u malaynayaa ninkan saddex shay baan u kala garan waayay anigu markii aan arrintiisa eegay. Rabadaan saddexdeedii baanu ismaqalnay oo toosuu ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, dhibaataday haysata waxaan doonayaa inaan kitaab gacanta saaro. Dhibaatada ay haysata thousands of time baad igala talisay oo qoraallo dhinac kasta aan kaa soo weydiiyey. Waxaan halgan u galay inaan joojiyo siigada. Dhibtay haysataa waa naagaanu saaxiibbanahay oo aanu wada soconno ayuunbaa markay soo wacdo ee aan la sheekaysanayaan siigaysanayaa, inta kale oo dhan ma siigaysanayo. Waxaan u sheegaan ku idhi, naagtanaad sheegayso ee xidhiidhka intaa leeg iyo muddada intaa leeg xidhiidhkiinu ahaa xidhiidh midhalaysa oo aan manfac iyo manaafacaad lahayn, block saar, iyadana ka tasho, maadaama oo waxaasi waxaba yaraatee qof ay mustaqbal iyo nolol aanay kasoo naasacateen ay tahay. Wuxuu igu yidhi, iminkaan block saaraya, go-aanna waan ka qaadanaya, waanan hubaa buu yidhi naagtaa haddii aan waddo iska mariyo inaanan dib oo u dambaysa u siigaysan doonin. Ballan baanu ku kala tagnay, saddexdii Rabadaan bay ahayd, go-aan adag baanu kala qaadanay, kitaab buu gacanta saaray, waa sidii baanu ku kala dhaqaaqnay. Haddana qoraalkan iminka uu inala wadaagay oo runtii aan aada iyo aada uga naxay ayaa waxa uu leeyahay, xalay bay soo wacday, kadibna waa iga qaraxday, oo macnaheedu uu jeedo waan siigaystay markii xalay aanu wada sheekaysanaynay. Sidaas ayaanu go-aankiisii ku buray. Haddaba dhallinyarta, horta marka koowaad ninkan tala badani nama taallo, wax aan kula talinayo iyo wax hadalahoona dhex yaalla totally ma jirto. Se laakiin sababta aan u soo qaatay qoraalkiisa waxay tahay bal dhallinyarta weli laga yaabo damiirkoodu inuu nool yahay. Waayo anigu ninkan saddex baan u kala garan waayey. Dee qof aan kantaroolkii maskaxdu uu ka lumay oo khalkhal dhinaca maskaxdaahi uu jiro. Qoraalkiisa iminka waxaad ku dhex arkaysaa, rabadaantan haddii aan joojin waayo waa isdilayaa. Waxaasuu habeenkii dhaweytana ku hadlayay. Mar kasta oo qoraalkiisa uu soo qorana wuxuu odhanayaa, waa inaan go-aankii kama dambaysta ahaa baan qaadanaya. Qofkan sidaan inin tilmaamay saddex baan u kala garan waayey. Nin dee aan caadi ahayn oo malaa cilaaj ku jiro oo dee maskaxdiisii aanay caadiba ahayn, qof naftiisa ka adkaan kari waaye oo naftii iyo shaydaanku ay ka xoog bateen, iyo sidoo kale qof ciyaarayaba inuu yahay oo dee xaraabo ku jiro oo xaraabaysanayaba inuu yahay baan u kala garan waaye. Si kastaba ha noqotee, haddii aynu nuxurka soo qaadanayna, muhiimadda iyo meesha aynu u soconnona aynu taabanno oo aynu isu taagno halka aynu doonayno, dadka dhibaatadan ee haysato waxa ugu badan waa dadka is-shukaansada ee qaabka qaldan isku shukaansada. Qaabkaa qaldani waxa uu keenaa in ay haweenayduna siigaysato, ninkuna uu siigaysto. Dhibtu halka ay ka timaadaa waa shukaansiga. Iminka sida hadalkiisa ka muuqata, ninkan waxa uu leeyahay markuu inala hadlayay, haba yaraatee inta kale, xataa hadduu filmaan xun daawado, xataa hadduu wax xun daawado, xataa haddii uu meel cidlaa joogo, marna siigaysan maayo. Isagu weliba siduu sheegay waa naag keliya, naagahoo dhanna maaha siduu inoo sheegay, hal naag ayuunbaa dhibtan ayay ku samaynaysaa. Haddaba dhalinyarta weli laga yaabo inay iyagu birooggii qabashada naftooda ay isticmaalayaan oo dee birowgu aanu goyn. Ninkan waxaan u malaynayaa bireegii baa go-aye, in ay isku dayaan in balha bisha Rabadaan ee go-aanka joojinta siigada ay ku guda jiraan aanay haba yaraatee shukaansiga aanay isticmaalin. Waayo bishan Rabadaan waa bil cibaado, bil shukaansi maaha, bil xodxodasho maaha, bil sheeko maaha, bil maala yacni maaha. Haddii laga fursan waayo laba qof oo xidhiidh fiican meel u marayay oo doonaya inay isguursadaan, Qoraal yaroo text message la isku qori karaa: halkay xaaladdu kuu maraysaa, reerkii ka waran, ma fiicantay, waa wanaagsanaydeedana haygan wataa, hawshaada wado oo bariida ah ugu soo gaabi. Laakiin habeenkii baan iska shukaansanaya, kadibna waa iga qaraxday, waan siigaystay, Ramadaantani hadday dhaafto waan isdaldalayaa, waan isdilayaa, waan isdhibaataynayaa. Adeer, naftaada ha dhibaatayn, naftaadana ha dilin. Siigadu waa wax fudud oo la joojin karo. Keliya naagtanuun block iska saar, naagtanuun iska jooji hadalkeeda iyo sheekadeeda. Maxaa naagtan sida luubaanka si ay kugu wareegaalaysanaysaa? Jooji. Haddii aanad joojinayna, bal bisha Ramadaan ee go-aanka aad qaadanayso xidhiidhka usoo gaabi oo qoraal yar oo bariidaha u qor, kadibna sidaa go-aankeeda ku laalaab, oo hadday mustaqbalkaa doonaysana dee guurso, haddii kalena waddadaa kala mara. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.